Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idin ahaantiinba gudo iyo dabad meel kastood joogtaanba soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Qadaro Xasan soo dhawow, boqorada soo dhawow, adiguna Bashiir Mursal soo dhawow, saaxiib qaali. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waxaanu ka yaraa hadlaynaa waxoogaa fanka iyo suugaanta. Halkaan waxaan ku arkayaa Abwaan Bashiir Mursal, soo dhawow saaxiib qaali, si kaliya laaba. Axya Abwaan, soo dhawow saaxiib qaali. Waxa weeye Soomaalideenu hiddo iyo dhaqan bay leeyihiin, cid kastaana afgaaraa bay leedahay oy kaga duwan tahay jahliyadaha kale oo dhan. Afkoodana waa ay ku faanaan runtii, iyagoo hadal ahaanna ugu faanaya, erey ahaan iyo maans ahaanna ugu faanaya, oo runtii wuxuu hadal badan ku oran lahaa oo waqti badan sharixi lahaa ayuu soo koobayaa, sida hadal badan haan lagama buuxsho, ninkuu digay kuma digin kuma dilin, iyo qaar kaloo badan. Laakiinse waxaad moodaa beryahan fanaaniinta dambe waxaa la oran jiray muusig yar xun oo qaylo dheer bay saaraan, iyo laxan yar oo runtii berkii dambe raab loo bixiyey, raab oo la oran jiray laxan yar oo degdegayay saaraan. Laakiin iminka waxay maraysaa baashii meel waaliya maraysaa. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Mursal. Maaha Mursalkii fanaanka, oo Mursal kale weeye, oo Mursal kale oo la yidhahdo Mursal Macaane ayaa la yidhahdaa. Wuu isku heesay. Waxyaabaha la yaabayna weeye, nin reer Soomaaliya, nin reer Muqdisha weeye. Waxa uu taagan yahay Macaanow, Mursal Macaanow ayuu marayaa. Waxa weeye waa ayaan daro, halkii ugu dambeysay baynu maraynaa inuun isku heeso. Waxaynu arki jirnay oo aynu naqaanay nin gabadh u heesa, gabadh nin u heesta, nin faanaya oo dee faanaya oo cid u faanaya, ama bulsho dhan ama shacbiyad dhan u faanaya, oo leh waxaasaan qabtaa, saasaan ahay, idinku sidanaad tihiin, markaad saa tidhaahdeen ninkii saa yidhi baan hayaa ila hadli karo, saas oo kale wax dee ma garanaysaa, faanaa dee hebel wuu faanayaa baa la oran jiray maogti. Oo markii daba ti la yidhi nin isfaanay waa rigiis nuugtay. Haddaba ninkan inuu isfaana wuu dhaafay, oo ninka faanaya dee waa nin cid u faanaya. Ninkani haddaba waa nin isagii isku heesay. Axyaanan gabadh buu isku quuri waayey moogti. Waxaan aragnay nin la yidhi dumar ayuu waayey ama gabadh u jeclaaday ayuu waayey, deedna wuxuu guursaday sawirkiisii, isagii baa isguursaday. Intuu sawirkiis ka qaaday ayuu halkaa dhigay, deedna isagii baa isguursaday. Waayo wuxuu caalamkii ka waayey gabadh qancisa. Ninkanna wuxuu Soomaalidii ka waayey gabadh Soomaaliyeed oo uu heesa ayuu waayey. Markaasaa muxuu bilaabay inuu isagu isku heeso. Waxaa hadhow inuu isagu isguursado, oo taasun baynu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay dee naga daaya ciyaarta reer Muqdishoy, fankii baad mar horta dhaqankii horaad ugu soo ciyaarteen, maraad niikisaan oo badiyo ruux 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 balaayo waxaa soo dhurtaan, oo inagii ka xasuusanay Ilka Casi aad ku faani jirteen inuu madaxweynihiina yidhi fanaaniin baan casuumaya, oo la yidhi Ilkacas, oo Ilkacas muxuu qaadaa? Lagu yidhi Farmaajo. Dee wuxuu qaadaa waa fanaawin, wuxuu qaadaa ruux ruux iyo isaar iyo wax noocaasa buu qaadaa. Shil waa naga daaya, waxaaniyow naga keenina meesha. Waad ogeedee ta ka dhacday. Waa halkaasaynu maraynay fankii. Haddana waxay noogu xigtay Dayaxdal Nuurshe oo taagnaaba sanad guuradii arooskayga ayay ahayd. Deedna dee ceeb maaha inaan afka ka dhunkado gabadheeda ayuu marayay, waana ceeb, waana diinteenuna ma ogola inaad gabadhaadu inay asturnaato ayaa loo geliyay, laakiin diinta ma ogola in gabadhaadu shaaric intay soo dhex istaagto, bulsho ay soo dhex istaagto, aad iskugu dhukataan ood iskugu dhegdhegtaan ood macsi ku samaysaan, oo jiilka dambe waxyaabahan oo kale aad bartaan, oo dhaqan xumada noocan oo kale aad bartaan. Isku soo duuduub, waxba yaanan hadal idigu daaline. Bal inagu haddaynu nahay reer Somaliland, bal dee fan baynu leenahay, fanku dadkii ku faani jiray baynu ka mid nahay. Bal waxaan in yar maanta idiga tusayaa isbarbardhigga Isbarbardhigga fanaaniintan reer Somaliland iyo fanaaniintan reer Soomaaliya. Ninkan horta inaad aragteen mooye, horta waxbaan idinka tusayaa. Waxaan ku yidhi waa nin laga yaabay, waa macaane, isagaa isdhadhamiye niyo. Haye. Qadaro Xasan waa kusoo qabanaya walaal qaali, billah caleyk inaan kusoo qabtaa igu ballana iyar ii raallihow. Ferstiga ugu horeeya adigaan kusoo qabanaya haddii Ilaha idhaahdo, loo kala bixi waayo maanta. Sheergareeya, sheergareeya oo sheerta inoola dhaca. Waa nin iga yaabiye horta runtii. Halkaasaynu maraynaa, dhaqan waa lasoo dhaafay. Nimanka reer Soomaaliya ama reer Muqdisho waxaan moodi jiray inay xumaantu iyo fadeexaddu kaga yara dhacdo, yara qaldamaan oo bilaadan bay oran jireen, lakin way caddaysteen, way caddaysteen waalida bahasha ha laga hadha. Haddaba way caddaysteen, waan uga hadhaynaa. Haybe wuxuu yihi fankii Soomaalidu markuu dhintay ayuu Mursalna hoggii usii qado xabaal ku riday. Waayahay, haddaba aynu eegna bal duriyadii inuu dhintay iyo in kale. Bahdaday waa duriyaddii waxaase Yurub Geenyo, Cabdihani, Cabdiraxmaan Oday, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Kiiraaye Nimcaan, qadarka ku dhacay Allah soo hadeeye, Maxamed Siciid BK, Xamdi Queen iyo ereyadii Laab Saalax. Wow, dalkooda ay heesayaan. Inkastay baradhadeena, xabuubteena, bashasheena abwaaniintiinuna ay sameeyaan, halkaana abwaannimada waa lagu ciyaaray maa. Maxamed Siciid Shodhe BK, iga dacyaad saaxiib qaal, meelaan ku afuufa doonaysaa maanta adigana aad baan kuu salaamayaa. Hohey ka noqday waayahay. Halkaasay nala maraysaa baashi. Haddaba reer Muqdisho waxaan leenahay abta ciyaarta naga daaya, war ciyaarta fan ka daaya, oo Soomaalida ciyaarta ka daaya, oo niyo waxaan ku yidhi dhulkaad nala gasheenay naga daaya. Inaad horta waxa Ilaahay mahadiya Allah inaga soo dhex saaray dadka, wax lagu noqdana maaha. Aynu eegno ninkan Mursal heesihiisa. Wey wuxuu waxa buu taagan yahay, waxaan soo wadaa buu taagan yahay heese gaadhaya hadduu Ilaahay idmo 10 iyo wax ka badan. Nimanka reer Qadaadweyne way soo qaateen. Kabax. Waxaan ka baqayaa inuu biyaha ku dhacaba. Bal xaggan usoo yara noqodha in yar.
Wallaahi bilaahi talaa. War u kaca jacaylka, u kaca, u kaca. Reer qadaadweyn way nagu rafteen, wallaahi bilaahi way nagu rafteen oo way nagu ciyaareen oo fankii bay ku ciyaareen oo dhaqankii bay ku ciyaareen. Marse soo dhudhukada, mar soo niikiya, mar waxaa ku yidhi jacayl. Laa xawla walaa quwa wataate eber haye wataate. Maxamed Muuse stop garee saaxiib Cawil waxaa war way si ugu dambeeyey 10 buu soo wadaa hadduu Ilaahay idmaayo kowdhe. Qabiilayste horta waxaa la yaabay reer Soomaaliya marka ay maqlaan Somaliland maxay Isaaq u xasuustaa? De aniguna imika laga bilaabo waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, waxaan idiin sheegayaa marka aad maqashaan Soomaaliya Hawiye quraa soo xasuusta. Waa qabiil weeye, Hawiye oo quraa Soomaaliya degaa. Waa sidaan maanta laga bilaabo anigu waan aaminsanahay. Wallahi ilaa intaa in ka badan ku daawan karayn dheh, intaa in ka badan kuma daawan karaya dheh. Aad buu mahadsan yahay. Ha iska wata heestiisa inaad erbes Ilaahay baa ku dhaashay intaa igu joojidhe. Waad iga arkayaa saasaa loo heesayaa. Tolow yaan soo yara qabtaa durriyaddii waxaan soo qabanayaa alfanaan aad baan u taageeraa, jiro joog baan leeyahay, alfanaan Cabdiraxmaan Caydiid Oday. I support, wallahi aad baan u taageeraa. Waa fanaan.
Heesta habeenkani caawa aadna farxadan aad nagula dabaaldegayso maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la yidhahdaa Gob Jacayl Hadduu Yahay Gumba Yahay Qofkii Gabay Mise Waan Gardaranahay. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Halbeeg waa Maxamuud Xasan Diiriye Halbeeg baa la yidhahdaa. Laxanka anigaa leh, muusiga waa
Ka laxanka oday baa leh, muusiga waa Ciltire. Waxaan kursaasa ereyada loo khadkaad moodaa wax yar yaro gogo-aya ka raali noqda, laakiin waxa weeye duriyaddu saasay u heesaysaa. Duriyaddu afkan Soomaaliga ayadaa ku faantaa. Soomaalida dhabta ahi waa duriyadda. Waynu xasuusanaa reer Soomaaliya waxay ku heesi jireen luuqado kale oo aynan garanayn wax alaale iyo waxay yihiin. Faransiis iyagoo ku faanay oo Faransiis ku hadla aynu tagnay oo gebigoodaba khariban oo gebigoodaba noqday khiiq quuqaaq waxaan la garanayn ku hadlay. Dadkii fanka baray baanu nahay, dadkii hiddaha baray baanu nahay, dadkii dhaqanka baray baanu nahay, isirkii fanaannimo iyo fannimo iyo af Soomaalinimo dadkii haystay baanu nahay. Marka in maadeerayaal dhaqankii waad ku ciyaarteen maanta now wax ibaka hadli kara oo reer qadaadweyni ma jiro. Walaa Dabcasarkiisii, walaa Daahir Calasowgiisii, walaa kii Dayaxdal Nuurshe, walaa kii ruux ruux ola jiray waxaan ku yidhi dhikada weynaa ee waxaan ku yidhi Ilka Case Qays lalahaa ma jirto. Ernt eber zero. Wallaahi bilaahi tallah yaa waa Farxiyo Kabayare aynu naqaano. Yaa maxaa dad dee waxaan ku yidhi fanka kusoo tuntay oo dhaqan xumo kusoo tuntay oo shaariisu waa soo xidhay. Waxaasoo kale lama arkayo, lama arkayo dad durriyadii oo meelaha taagan oo qaaqaawan, lama arkayo dad durriyadii meelahaas taagtaagan oo runtii wax foofool xun ku soo hadlaya ama meel ka niikinaya. Waxaa lagu oranayaa aroos baa la dhiganayaa, aroos baa la qabsanayaa la oranayaa. Waa Nairobi iyo Xamar, waa meelaha Soomaalida ugu dhaqanka xun ee ugu liidata ee ugu musaqa iyo foolxumada iyo fadeexadda badan. Waxaad arkaysaa Nairobi aroos laleeyahy waa la dhiganayaa, arooska inanta ehelkeedii baa imanaya, inanka ehelkiisii baa imanaya, iyadoo halkaa inan sodogii iyo sodohdii iyo xididkii iyo xigaalkiiba joogaan bay laba hablood iyo inan yarintii soo kacaan boodboodayaan, saas ku warwareejinayaan, walaalkeed baa meesha jooga. Waa boysi weeye wallaahi, waa bad of Somali wallahi. Soomaalidii baadhka ahayd ee madmadoobeyd ee waxaan ku taariikhda meesha xun naga geliyey ayaa tihi. Ilmaada reer qudhin iyo xiradiin, qudhin iyo xiradiin sidan si iskugu soo dhaama. Dee maxaa si iskugu soo dhaamaa? Way caddaysteenba, waalidii way caddaysteen, ma garatay? Dee waxaan wax lagu wada joogi karaya, wax lagu wada noolaan karaya ma ogtay? Runtii okay, halkaa waxaan ka arkay wiil lahaa runtii Isaaq. Okay, Burco iyo Hargeysa oo keliya. I think aan su-aal yar soo qaato. Burco iyo Hargeysa oo qura ayay Somaliland weeye baa layidhi.
Somaliland iyo Soomaaliya oo qura ma haysataa adigu? Waan kuogey ya, reer Puntland baa tahay, waan ku garanaya badanaa, friendskaygaad ku jirtaa, si fiican baan isku garanaa, reer Puntland baa tahay. Ma haysataa adigu? Ma haysataa adigu Burco iyo Hargeyso oo keliya? Xad intaa leeg ma haysataa adigu? Adigoon intaa haysanin maxaad aniga igula hadlaysaa? Waad og tahay maanta Puntland in ay ka jirto.